Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaaraka akhyaaray, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Xalqada toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa buug ka hadlaya taariikhda colaadda in ka badan 30 sano soo jirtay ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, oo hadda dagaal culus uu ka dhex aloonsan yahay. Dagaalkaasi oo maalinta toddobaad galay ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah Israa'iil. Haddaba buug ka hadlaya taariikhdaasi oo uu qoray David Kris ayaa si gaar ah waxaa loogu lafagoray waxyaabaha aasaaska u ah colaadan, sida ay ku soo bilaabatay, cidda loo aanaynayo inay fuduusha waddo iyo halkan sida lagu soo gaaray. Haddaba taariikhdaasi ayaynu dib u muquuranaynaa, inagoo idiin faahfaahin doona waxyaabaha qoraaga buuggan uu ku soo. Maxmed Cadde ayaa soo akhriyay buuggan. Maxmed, qoraaga buuggan bal waxaad inooga warantaa waxa uu xudun uga dhigay ama udub dhexaad daabacadda buugga.
Ninkan buugga qoray oo ah nin taariikhyahan ah oo Maraykan ah oo David Crisp la yidhaahdo ayaa buuggan doodiisa wuxuu xudun uga dhigayaa in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay muddo dheer ku howlanaayeen dagaal qarsoon oo socday in ka badan muddo 30 sannadood ah. Sida laga soo xiganaya Chris, colaadani ma ahayn mid colaadihii la aqoon jira oo kale ah oo ciidamo ay si rasmi isu hor joogaan, laakiin waxay ahayd dagaal dhinacyo badan leh. Beddelkeedina wuxuu noqday mid qarsoodi ah, howlgallada ciidanka sirta ay ku howlan yihiin, kooxo laysu adeegsanayo, dagaal xagga badda ka jira, dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed. Qoraaga ayaa waxa uu dabagal ku sameeyey wixii ka dambeeyey kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan markuu dhashay 1979-kii, Maraykanka dagaalkii uu ku qaaday Iiraan si uu u hor istaago in Iiraan ay hana qaadho. Waxaana muuqata tallaabadaas inay muddo dheer soo socotay, dhinac walbana dhinaca kale uu raadinayay inuu yaraysto nidaamkiisa siyaasadeed. Hogaamiyaasha Iiraan waxay ka baqayeen in dowladda Maraykanka ay ku tala gasho inay xukuumadda islaamiga ah ay riddo, halka siyaasiyiinta Maraykankana ay u arkeen Iiraan in ay halis ku yihiin, kacaankooda uu halis ku yahay saameynta ay Bariga Dhexe ku leeyihiin hadday yihiin Maraykan. Buuggan oo loogu magacdaray Dagaalka Qarsoon ayaa waxa uu muujinayaa colaadan sida labada dhinacba aynan u muuqan waxa ay rabaan, laakiin ayadoo qarsoodi ah in labada dhinac ay kala adeeganayaan, ha noqoto xagga sirta, ha noqoto maleeshiyaad laisu adeegsanayo, ha noqoto in la isticmaalo wadiiqooyin diblomaasiyadeed halkii laga geli lahaa dagaal furan. Inkastoo hadda dagaal furan lagu jiro, Chris waxa uu kusoo gebagabeynayaa colaadani inay noqotay mid muddo dheer soo jirtay, aadna u miriqsan, ayna ka mid tahay waxyaabaha xiriirka caalamiga ah hadda kusoo biiray.
Waa gartay, Maxamed. Marka qoraaga David sidee buu u sharaxayaa asalka ama xudunta colaadan?
David Chris ayaa dabagelaya ama raad guraya colaadan meeshii ay kasoo bilaabatay oo ah 1979-kii, kacaankii Iiraan ee islaamiga ahaa, markii dowladdii la shaqaysan jirtay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ee Shaaha xukunkii laga tuuray laguna bedelay jamhuuriyad islaami ah oo uu horseed ka yahay Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni. Kacaankaasi ayaa isbeddel weyn ku keenay xiriirkii Iiraan ay la lahayd dowladda Maraykanka. Kacaanka ka hor, Iiraan waxay ahayd mid ka mid a saaxiibada ugu dhadhow dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda Bariga Dhexe. Hase ahaatee, xukuumaddii Shaaha ayaa markaasi waxay heli jirtay gargaar iyo taageero xagga militariga ah, dhaqaalaha ah, siyaasadda ah oo Maraykanku uu siin jiray. Si kastoo ay tahay, kadib markii kacaanku dhashay, Iiraanta cusub waxaa lagu qeexay inay qayb ka tahay inay kasoo horjeedo saameynta uu Maraykanku leeyahay waddanka Iiraan. Qalalaasihii halkaasi ka bilowday ayaa waxuu keenay Iiraan ardadeeda inay xoog ku qabsadaan safaaraddii Maraykanka ee Tehraan.
Ayna xoog ku haystaan diblomaasiyiintaas in ka badan 444 maalmood xilligii uu madaxweynaha ahaan jiray Jimmy Carter. Hase ahaatee, Jimmy Carter ayaa isku dayay inuu soo furto, shil ayaa dhacay, arrintaas waa suurogeli weyday. Nidaam diblomaasiyadeed ayaa lagu soo daayey, waxaana halkaasi ku burburay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo u dhexeeyey Maraykanka. Wixii markaasi ka dambeeyey colaad ayaa labada dhinac u dhexaysay. Chris ayaa wuxuu ku doodayaa qalalaasihii ka dhashay maxaabiistii ama laga qabsaday diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa bilow u ahayd, buu leeyahay, iska hor imaadka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya oo saameyn ku yeeshay maamul kasta oo Maraykanka soo maray wixii markaasi ka dambeeyey ilaa iyo haddana uu socda. Labada dalna waxa ay bilaabeen mid walba mid kale uu u tixgeliyo inuu yahay cadowgiisa istiraatiijiga ah, taasoo abuurtay siyaasad juqraafiyadeed aad u qoto dheer oo labada dhinac ay kala shakisan yihiin, isna hortaagan yihiin.
Waa gartay. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq dhex maray ee 8da sano socday, kaalin caynkeeya wuu ku lahaa in heerkan la soo gaaro, gaar ahaan xaaladan colaadeed u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan?
Waxyaabaha buuggani si weyn u soo qaaday waxaa ka mid a saameyntii uu yeeshay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee intii u dhexaysay 1980-ka ilaa 1988-dii. Chris ayaa wuxuu sharaxayaa colaadaasi in ay dardargelisay colaadda u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan. Intii dagaalkaasi lagu jiray Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeya, dowladda Maraykanku waxay u arkeysay xukuumadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan in ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka. Isla markaasna si qarsoodi ayaa dowladda Maraykanku waxay u taageereysay Saddam Xuseen. Inkastoo dowladda Maraykanku aynan si furan xulafo ola ahayn dowladda Ciraaq, haddana waxa ay siinaysay xog iyo agab taageero siyaasadeed oo loogu talagashanaa in laga hor istaago Iiraan inay ka guuleysato ama ku guuleysato dagaalkaas Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey. Isla mar ahaantaas colaadaasi ayaa waxay abuurtay siyaasado iska hor imaanayey. Tusaale ahaan, waxaa soo baxday fadeexad la yiraahdo Iran Contra Affair oo daboolka laga qaaday dowladda Maraykanka in si qarsoodi ah ay hub uga gedi jirtay Iiraan, halka siyaasadeedu ay ahayd in Iiraan iyo Ciraaq ay isku hoogaan, isku ba'aan. Arrintaasna waxa ay abuureysay mowqif aad iyo aad u miriqsan oo ah siyaasadda iyo istiraatiijiyadda Maraykanka inay iska hor imaanayso, Iiraanna ay qayb ka noqotay cadowga Maraykanka. Dagaalkaasi ayaa waxa uu xoojiyey Iiraan inay ka go'naato in ay iska difaacdo cadaadiska dibadda kaga imaanaya. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa colaadaasi waxa ay ku fahmeen ama ka dhadhacday inay u baahan yihiin inay awood militariyo xoog leh iyo mid istiraatiijiyadeed xoog leh yeeshaan si ay ugu badbaadaan bay'ad aad iyo aad xoog la isugu sheeganayo oo Maraykanka uu adeegsanayo khayaamooyin iyo farsamooyin iyo ciidamo cadow ah.
Waa gartay. Sidee Maxamed buugga u sharaxayaa iskahorimadyada ka dhacay Gacanka Beershiya?
David Chris ayaa wakti badan geliyey iyo dareen badan siiyey dagaalkii xagga badda, ciidanka badda ee Maraykanka iyo kuwa Iiraan dhex maray ee Gacanka Beershiya intii lagu koodi jiray 1980-aadkii. Intii uu socday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa Maraykankuna dagaal wuxuu ku waday Iiraan. Dagaalkaasi waxa uu noqday mid loo yaqaano dagaalkii maraakiibta booyadaha ee qaada shidaalka. Iiraan ciidamadeeda ayaa bartilmaameysanayey maraakiibta shidaalka qaada gacanka marayey si ay cadaadis ugu saaraan wadamada taageeraya Ciraaq. Taa jawaabteedana waxay noqotay dowladda Maraykanka inay howlgallo qaado ay ku difaacayso, sida hadalka u dhigtay badmareenkaasi, waxaana ay ku dadaaleysay in ay ilaaliso taangiyada ama maraakiibta waaweyn ee shidaalka sida, xaawiyaadka loo yaqaano. Howlgalladaasi ayaa waxay horseedeen in dagaalo military inuu labada dhinac ciidamadooda badda dhex maro. Inta badanna waxaa dhacday in sida buugga lagu xusay 1988-dii.
Dagaalkaasi in uu socday muddo dheer oo lagu burburiyey maraakiibtii badda Iiraan ayagoo xeebta yaalla. David Chris ayaa sharaxaya dagaalkaasi iyo qaabkii u dhacay iyo sida waxyaabaha badan oo qarsoodiga ah, waxayna ka baaqsanayn in dagaal furan u dhaco. Hase ahaatee, marka laga gudbo in dagaalkaasi mid xoog la lahaa, labada dhinac ma doonin dagaal furan inay galaan ama dagaal rasmi ah. Waxayna muujinaysaa sida cadowtinimada ka dhexaysa, laakiin looga baaqsanayo dagaal furan in la galo.
Waa gartay. Badanaa waxaa jiray howlgallo qarsoodiya oo sirdoon oo dhacay. Kaalin caynkee bay ku lahaayeen in heerkan laisla soo gaaro oo buugga u sharaxaya?
Buuggan David Chris waxyaabaha kale oo ku sharaxaya waxaa ka mid a oo muhiimka ah dagaalo badan oo qarsoodi ah oo xagga ciidamada sirta ay dagaalami jireen. Inta badan Maraykanka iyo Iiraan colaadahooda waxay ahaayeen kuwa daaha gadaashiisa ka dhaca oo ay shabakado basaasiina ay kala adeeganayaan, oo ay mararka qaarkood wadaxaajood sira gelayaan, mararka qaarkood laysu adeegsanayo maleeshiyaad kale oo hubaysan. Chris ayaa waxa uu sharaxayaa in ciidamada sirta CIA-da iyo ciidamada ilaalada kacaanka sirta u qaabilsan in ay dhowr goor howlgallo loogu talagalay in saameyn lagu yeesho siyaasadda gobolka ay sameeyeen oo isaga soo horjeedaan si loo yareysto danaha midba midka kale. Howlahaasi ayaa waxaa ka mid ahay basaasnimo, qarbudaad iyo in la taageero kooxo hubaysan oo gobolka Bariga Dhexe ka jira. Qoraagu wuxuu daboolka qaaday in halgankan qarsoon uunan ku xadidnayn gobolkan oo keliya, oo xataa laisla tegey wadamo kale iyo meelo kale oo ay kamid tahay Lubnaan, Ciraaq, Afghanistan iyo xataa meelo kale oo Persian Gulfka kamid ah ama gacanka Persia kamid ah. Howlgalladan qarsoodiga ah oo labada dhinac ay ku howlanaayeen ayaa la isku dayey in mid walba mid kale uu ka helo gacan sarreyn istiraatiijiyadeed, iyadoo aan dagaal toosa la gelin.
Waa gartay. Sidee buugga uga hadlay ama u falanqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku wajahan waddanka Iiraan?
David Chris ayaa tilmaamaya in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan ay inta badan tahay mid aanan jid loo raaca lahayn oo ah falcelin. Maamulo kala duwan oo Maraykanka soo maray ayaa qolo walba istiraatiijiyadeeda gaar u ahayd. Qaar waxay isku dayeen in ay Iiraan go'doomiyaan, qaar cunaqabatayn ayay saarayeen, qaar si qarsoodi ayay wada hadallo ula gelayeen, qaar waxay isku dayayeen inay xukuumadda Iiraan barridaan. Qoraaga ayaa waxa uu ku doodayaa dowladda Maraykanku inta badan khalad badan ayay ka fahantay Iiraan iyo waxa ay damacsan tahay iyo siyaasaddeeda arrimaha gudaha. Isla mar ahaanta hogaamiyaasha Iiraan ayagana waxay u turjumeen ku talagalka Maraykanka ayay si khalad u turjunteen, oo waxay soo qaadeen in fal kasta uu Maraykanku sameeyo looga gol leeyahay in xukuumadda Islaamiga ee Iiraan la rido. Ugu dambeyntiina waxaa labada dhinac ka dhex abuurmay, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, is-aaminaad la'aan aad u weyn oo xaaladda ka dhigay mid diblomaasiyad ahaan xataa fursado badan oo soo maray la gafo. Chris ayaa waxa uu tilmaamayaa in fursado fara badan oo lagu wada hadli lahaa ay jireen, hase ahaatee la yaraystay cadaadis siyaasadeed iyo xisaab xumo aawadeed labada dhinacba ka socota.
Waa gartay. Buugga muxuu ka xusay dhacdooyinkii ama weeraradii dhacay Sebtembar 11-keedii 2001-dii ee lagu qaaday Maraykanka iyo wixii ka dambeeyey markaa?
Buugga ayaa ka baaraandegay oo si weyn oga hadlay isbeddelka ku yimid xiriirkii u dhexeeyey wixii ka dambeeyey Sebtembar 11-keedii, weerarkii dhacay Maraykanka oo xoog ku galay Ciraaq 2003-dii. Chris ayaa waxa uu sharaxayaa Iiraan markii hore iyo Maraykanku waa iskaashadeen dagaalkii ka dhankaa wadanka ee Afghanistan ee Taliban xukunka looga tuurayey. Si kastoo ay tahay, xiriirkooda dib ayuu haddana u soo xumaaday kadib markii uu maamulka Maraykanka ku shabadeeyey waddanka Iiraan inay qayb ka tahay dhidibada sharta ah. Mar dambena xoog uu ku galay waddanka Ciraaq si uu abuuro xiisad cusub. Iiraan ayaa ballaarisay saameynta ay Ciraaq ku leedahay. Maraykanka iyo Iiraan ayaa Maraykanka iyo Iiraan ayaa si dadban Ciraaq dhexdeeda ugu dagaalamaysay. Markii ugu dambeysana waxaa noqday maleeshiyaad fara badan ayaa soo baxay iyo kooxo ay Iiraan taageerto. Iiraan Maraykanku indhihiisa shan yihiin ayay saameyntii Ciraaq kala wareegtay. Chris ayaa wuxuu ku doodayaa xilligaasi waxa uu noqday weji cusub oo dagaalka qarsoodiga uu ballaarto, iyadoo Iiraan iyo dowladda Maraykankuna ay aad ugu tartamayeen saameyntii ay ku yeelanayeen Ciraaq oo siyaasadeedu ay nugushahay, awooddeeda militariga ay nugushahay. Markii dambena waxaa ku gacan sarreeyey ama ku soo haray meeshii ama saameyn weyn ku yeeshay Iiraan.
Waa garta, waa yahay. Buugga marka Maxamed qofka akhristaa maxay tahay wuxuu ka fahmayaa nuxur ahaan, muxuu ka faa'iidayaa ama muxuu ka helayaa xoga?
Shaqada uu qabtay David Chris ayaa waxa ay tahay isku day lagu sharaxayo colaadan gaamurtay ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Wuxuuna aad uga hadlay colaadan inay muddo dheer soo jirtay, xal cadna loo waayey. Buuggana waxa uu tilmaamayaa colaadan inay salka ku hayso arrimo siyaasadeed, isla markaasna caro taariikheed oo Maraykanku uu qabo, Iiraanna ay qabto, iyo afkaartooda oo kala duwan, iyo tartan istiraatiijiyadeed oo ah gobolka Bariga Dhexe sidii saameyn loogu yeelan lahaa. Chris ayaa waxa uu muujinaya colaadan in ay qaabeeyeen arrimo waaweyn oo Bariga Dhexe soo maray, oo ka mid tahay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan oo Maraykanku la galay, iyo sidoo kale wuxuu ka digayaa isfaham la'aanta labadan dhinac dhex martay Maraykanka inay horseedi doonto ugu dambeyn, waa siduu hadalku dhigay buuggan waxaa la qoray 2012-kii, in ay faraha isi saari doonaan, ugu dambeyntiina dagaalkan qarsoodada ah inuu isu bedeli doono in xiriirka labada dhinac uu xumaado, Iiraan iyo Maraykankuna ay siyaasad juqraafiyadeedkooda uu xilliga cusub uu noqdo mid ay gacanta is saaraan. Sadaashiisana dhab ayay noqotay. Waa aragtaa, dagaal ba'an ayaa labada dhinac ka socda, waxaana muuqata in labada dhinac midba mid kale eedeynayo. Laakiin Maraykanka sida uu muddo dheer kasoo shaqaynayey Iiraan, wuxuu islahaa waa waddan sahlan sida Ciraaq oo kale iyo Venezuela oo kale iyo Afghanistan oo kale. Laakiin hadda waxaa muuqda xaaladda jirta inay tahay siyaasad culus oo isbeddel ku keenaysa gobolka Bariga Dhexe.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.